Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaanba, halkani waa Garaad TV. Wararkeennana waxaa ugu waaweyn: Soomaaliya oo dhulka ku jiiday Israa'il ugana adkaatay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo dunida si weyn looga hadalhayo khudbad cajiib ah oo halkaasi uu ka jeediyey wakiilka Soomaaliya. Hogaamiyaasha wadamada Turkiga iyo Soomaaliya oo kulan xasaasiya ku leh magaalada Ankara, iyadoo la sugaya saacadaha soo aadan inay soo saaraan war weyn oo ku saabsan Soomaaliya, kaasoo imika laga helay xogo horudhaca. Mucaaridka Israa'iil oo si adag kaga hor yimid aqoonsiga uu ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu siiyey Somaliland, arrintaasoo ay ku tilmaameen mid Israa'iil lugaha u gelinaysa xiisada hor leh. Somaliland oo u soo jeedisay maamulka Puntland in uu la midoobo hal wadana ay cintiraafka uga wada raadsadaan wadamada caalamka, iyo wafdi Yahuud ah oo doonayay inay tagaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo lagu hor istaagay nidaamka socdaalka Soomaaliya ee e visa. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinaya, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn dhulka ugu jiiday maamulka Israa'il kadib kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ka yeeshay go'aankii lagu dhawaaqay Jimcihii lasoo dhaafay, kaasoo Israa'iil ay ku aqoonsatay madax bannaanida Somaliland. Kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ahaa mid degdega oo ay dalbatay dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu dhagaystay diidmo ballaaran kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay si rasmiya u aqoonsatay Somaliland, taasoo loo tixgeliyey dowlad madax bannaan, sida uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Israa'il, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay ku tilmaamtay tallaabadani weerar qaawan oo ka dhana midnimada iyo madax bannaanida waddanka Soomaaliya. Kalfadhiga degdega ah ee la iskugu yeeray Golaha Ammaanka oo ahaa codsiga Soomaaliya ayaa lagu muujiyey taageero ballaaran oo loo hayo midnimada dhuleed iyo madax bannaanida waddanka Soomaaliya, iyadoo Israa'iil ay go'doon ku noqotay difaaca go'aanka ay qaadatay. Saacadihii ka horreeyey inta aan loo fadhiisan kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, wakiilada Soomaaliya iyo Israa'il ayaa olole xooggan ka dhex waday xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo Israa'iil ay doonaysay in go'aankeeda ay taageerayaal uga dhex hesho Golaha Ammaanka, halka dowladda Soomaaliyana ay dadaal ku bixinaysay in aqlabiyadda xubnaha Golaha Ammaanku ay cambaareeyaan xadgudubka Israa'iil ay ku samaysay Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana dhulka ku jiiday maamulka Yahuudda marka la eego loolankii wakiilada labada dhinac ay u galeen kala jiidashada xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo 14 ka mida xubnaha golaha ay si aqlabiyad ah u taageereen madax bannaanida iyo wadajirka dalka Soomaaliya, halka dowladda Maraykanku ay qaadatay mowqif dhexdhexaada oo ay ka gaabsatay ka hadalka arrintani, maadaama uu Maraykanku uu yahay saaxiibka koowaad ee Israa'iil. Afar ka mida quwadaha leh ee codka veto powerka oo kala ah Faransiiska, Ingiriiska, Shiinaha iyo Ruushka ayaa si isku mida kaga soo horjeestay.
Go'aanka Israa'iil ay dal madax bannaan ugu aqoonsatay Somaliland oo loo garanayo gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya, islamarkaana dhowr iyo 30kii sane ee lasoo dhaafay sheeganayay inay yihiin waddanka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Wakiilka Israa'iil oo hadaljeedinta ku horreeyey ayaa waxa uu sheegay in Somaliland oo hadda ay aqoonsadeen ay horay ula kulantay xasuuqyo uga yimid Soomaaliyada koonfurta ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho. Waxauu sidoo kale sheegay in Somaliland ay u qalanto aqoonsiga, markii horena ay ahayd maxmiyad gaar ah oo Ingiriisku uu maamulayay. Markii uu hadalku soo gaaray wakiilka dowladda Soomaaliya Abuukar Baale, waxa uu ceeb iyo wax laga yaqyaqsada ku tilmaamay in Israa'iil ay maantay ka hadlayso xasuuq iyo wax lamid a, iyadoo dunida oo dhan ay og tahay in caruur, haween, dhakhaatiir, dad dhaawaca iyo nuuc kasta oo bulshada ka mida ay ku xasuuqday magaalada Gaza, isagoo u soo jeediyey in ay xeshooto oo aanay ka hadlin Israa'iil wax la xiriira xasuuq iyo laynta shacabka. Wakiilka Soomaaliya ayaa u soo jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in si buuxdaha loo hor istaago go'aanka ay Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland, kaa oo ergeyga Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay uu ku sifeeyey go'aan dhiirigelinaya argagixisada, sidoo kalena xaalad nabadgelyo darra ka abuurayaha gobolka Geeska Afrika. Waxa uu tilmaamay in aan la kala goyn karin Soomaaliya oo wadaagta hal dal, hal diin iyo hal dad, wuxuuna intaa ku daray Somalilantii uu xukumi jiray Ingiriiska ee waqooyiga inay hadda tahay laba gobol, kuwaasoo kale ah Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed. Hadda gobolka Waqooyi Bari waa qeyb ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo haysta 45% dhulkii Ingiriiska, halka sidoo kalena uu tilmaamay in Awdal ay xaduud la tahay Jabuuti. Wakiilada dalalka kale ee ka hadlay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dhankooda si adag u cambaareeyey go'aanka Israa'iil ay ku kala qaybisay waddanka Soomaaliya. Dowladda Giriiga oo ka mid a saaxiibada aadka ugu dhow Israa'iil, toddobaadkii horena ay kala saxiixdeen heshiis istaraatiijiya, ayaa ku sheegtay go'aanka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland inuu kasoo horjeeda shuruucda caalamiga ah, waxayna wakiilka Giriiga u fadhida Qaramada Midoobay sheegtay inay taageersan tahay wadajirka iyo madax bannaanida Soomaaliya, go'aanka Talaabiibna uu wax u dhimayo dadaaladii dibudhiska ee dalka Soomaaliya. Dowladda Ruushka ayaa dhankeeda kasoo dhalaashay, waxaana ay kasoo horjeesatay xadgudubka Israa'iil ay ku samaysay madax bannaanida Soomaaliya, iyadoo Moscow ay sheegtay in aan la kala goyn karin lana faragelin karin madax bannaanida iyo wadajirka Soomaaliya. Falanqaynta ay ka samaysay warbaahinta caalamiga ah kulankii aan caadiga ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa lagu daabacayaa bogaga hore in Israel si weyn dhulka loogu jiiday, islamarkaana guul diblomaasiyadeed ay ka gaadhay kulankaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan dalka Turkiga, halkaasoo kulan xasaasiya kula qaadanaya madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, kaasoo ay ka wada hadlayaan dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin xaaladaha ka soo kordhay gobolka Geeska Afrika iyo xadgudubkii Israa'iil ay ku samaysay madax bannaanida iyo midnimada waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaab ka duwan sidii hore loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Istanbul, taasoo u muuqatay tallaabo lagu muujinayo saaxiibtinimada labada dal iyo sida Ankara ay u garab taagan tahay dhiggeeda Soomaaliya marka ay soo wajahaan xaaladaha ad adag. Socdaalka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay Turkiga ayaa ahaa mid degdeg ah oo aan horay loo qorshaynin.
Iyadoo ila ay soo xigatay warbaahinta Middle East Eye ay u sheegeen in labada hogaamiye ay wadahadalkooda diiradda ku saarayaan qadiyadda la xiriirta aqoonsiga Israel ay siisay Jimcihii maamulka Somaliland iyo iskaashiga socdaha ee dhinacyada tamarta badda, gaar ahaana sahminta iyo qorshayaasha qodista shidaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulanka uu la leeyahay Erdogan waxaa looga hadlayaa sidoo kale natiijooyinka sahmintii shidaalka ee la dhammeeyey bishii Oktoobar, waxaana la filayaa in labada madaxweyne ay si wadajira ugu dhawaaqaan bilaabista qodista shidaalka Soomaaliya ee 2026. Wasiirka tamarta ee dalka Turkiga ayaa toddobaadkii hore waxa uu sheegay in Ankara ay qorshaysay inay bilowdo howlgallada qodista badda Soomaaliya sanadka 2026, isaga oo intaa ku daray in xogta sahanku ay muujisay calaamado aad u wanaagsan, kuwaasoo la xiriiraha jiritaanka kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sannadihii u dambeeyey ballaariyey xiriirkooda, iyagoo xoojiyey iskaashi ku dhisan difaac iyo tamar oo ay ku jidho sahmin badeed oo Turkigu uu ka sameeyey xeebaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay waxay samaynaysay dadaalo diblomaasiyadeed oo aad u sarreeya si ay kaga hortagto kala qaybinta Israel ay ku samaysay madax bannaanida iyo wadajirka dalka Soomaaliya ka gadaal markii ay aqoonsatay Somaliland. Turkiga ayaana hadda dadejinaya dhismaha saldhig milatari oo uu ku yeelanayo degmada xeebta gobolka Sanaag ku taalle ee Laas Qoray, halkaasoo ay si wada jira u degayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Turkiga oo ka hortegaya isballaarinta Israa'iil iyo inay saldhigya ku yeelato gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Wakiilka dowladda Turkiga oo saacada ka hor ka hadlayay shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in Israa'iil ay u soo jeesatay qas iyo fawdo iyo inay jebiso shuruucda caalamiga ah ee dunida, isagoo Soomaaliya ku tilmaamay saaxiib istaraatiijiya oo Turkigu aanu ka labalabayn doonin difaaciisa iyo in uu garab taagnaado. Hogaamiyaha mucaaridka Israel Yair Lapid ayaa waxa uu weerar culus oo dhanka afka ku qaaday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo ku eedeeyey fashil siyaasadeed oo la xidhiidha aqoonsiga Somaliland iyo safarka uu ku tegay Maraykanka isagoo aan wadan qorshe cad. Lapid oo ka hadlayay kulan ay yeesheen guddiga arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga ee baarlamaanka ayaa shaaca ka qaaday in go'aanka Jimcihii lagu aqoonsaday Somaliland uusan haysan ogolaanshiyaha golaha wasiirada amaba golaha amniga qaranka ee Israa'iil. Israa'iil waxa ay ku dhawaaqday inay tahay dalkii ugu horreeyey ee Somaliland u aqoonsado dowlad qaran, ayuu yidhi Lapid, laakiin tani ma ahayn go'aan xukuumadeed, wuxuu ahaa go'aan ku kooban xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxauu kaloo tilmaamay in tallaabadani ay bannaanka soo dhigayso maqnaashiyaha siyaasad arrimo dibadeed oo fadhidaha, iyada oo dhalisay cambaarayn caalamiya oo kaga timid Turkiga iyo dalal kale oo badan oo Afrikaan iyo Caraba, kuwaasoo u arka xadgudub ka dhan ah sharciga caalamiga ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku dhawaaqay aqoonsigani 26-kii Desembar, kadib markii Israa'iil iyo Somaliland ay kala saxiixdeen bayaan is-aqoonsiya, wuxuuna ballan qaaday in uu Somaliland la yeelan doono iskaashi ballaaran oo dhinacyada beeraha, caafimaadka, tiknolojiyadda iyo dhaqaalaha, isagoo tallaabadani ku sifeeyey ruuxda heshiiska Abraham. Hogaamiyaha mucaaridka Israa'iil ayaana ku tilmaamay tallaabada lagu aqoonsaday Somaliland inay tahay mid cadaawad u beeraysaha Yahuudda, sidoo kalena lugaha u gelinaysa xiisado hor leh.
Xilli haatan Israa'iil ay la daalaadhacayso xiisadaha iyo mawjadaha kaga kacsan gobolka Bariga Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa tallaabadani waxay ku tilmaamtay xadgudub qaawan oo ka dhana madax bannaanideeda, iyadoo wacad ku martay in ay u mari doonto waddo kasta oo diblomaasiyadeed, siyaasadeed iyo sharci si ay uga hortagto. Go'aankan ayaa durbadiiba la kulmay dhaleecayn kulul oo kaga yimid dalalka gobolka iyo xulifada muhiimka ah ee Soomaaliya sida Masar, Turkiga iyo Jabuuti, kuwaasoo ka digay khatarta ay arrintani ku hayso xasiloonida gobolka iyo xeerarka caalamiga ah. Waa hagaag. Boqor Buurmadow oo ka mid ah dhaqanka ugu caansan Somaliland, sidoo kalena haatan aada ugu dhow xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, ayaa u soo jeediyey maamul goboleedka Puntland inay u hayaan waddada cintiraafka, islamarkaana uu la midoobo Somaliland. Boqor Buurmadow oo ka hadlayay aqoonsiga Jimcihii Somaliland ay ka heshay Israel ayaa waxa uu u sheegay reer Puntland inay u tilmaamayaan oo hayaan waddada cintiraafka, haddii ay door bidayaan in Somaliland ay la midoobaanna taasi ay diyaar u yihiin dhankooda. Maruu arrintani ka hadlaya waxa uu yidhi: "Reer Puntland waxaan leeyahay, jidka cintiraafka waan idiin tilmaamaynaa, haddaan wada midoobaynana diyaar baynu nahay," sida uu ku sheegay hadalkiisa Boqor Buurmadow oo ka mida dhaqanka waaweyn ee beesha dhexe ee Somaliland, xilligaana Cabdiraxmaan Ciro ay aada iskugu dhow yihiin. Boqor Buurmadow ayaa bilowgiiba si weyn u difaacay aqoonsiga Yahuuddu ay siisay Somaliland, iyadoo noqotay dalkii ugu horreeyey ee xubin ka ah Qaramada Midoobay, madax bannaanina ugu dhawaaqa Hargeysa. Dabcan tallaabadani ayaa waxay muujinaysaa isku soo dhowaanshiyo u dhexeeya xilligani Somaliland iyo Puntland, iyadoo maamulka Siciid Deni aanu ilaa iyo hadda ka hadlin qadiyadani saamaynta weyn ku yeelatay Soomaaliya, taas oo ay ka hadleen mucaarid iyo muxaafidba, maadaama oo lagu xadgudbay madax bannaanida iyo midnimada waddanka Soomaaliya. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaan ilaa iyo hadda ka hadlin arrinta aqoonsiga Somaliland, iyadoo loo malaynayo inay kala saari la'yihiin Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isku hayaan arrimaha siyaasadda iyo xadgudubka ka dhanka ah waddanka iyo qarannimadiisa. Saxafiyiin u dhashay Israa'il oo qorsheynayay in ay booqdaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa la kulmay caqabado aan la filaynin kadib markii Israa'iil ay si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland oo loo garanayo gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah ayaa ka dalbaday saxafiyiinta inay marka hore helaan fiisaha ay bixisa dowladda Soomaaliya ee e visa, sida ay sheegtay warbaahinta Middle East Eye. Dowladda Soomaaliya ayaa horay u soo rogtay barnaamijka e visa, sidaa daraaddeed qof kasta oo u safraya Somaliland weli waxa uu u baahan yahay fiisaha ay bixiso dowladda Soomaaliya. Saxafiyiintan Yahuudda ah oo doonaya inay diyaariyaan warbixinno ku saabsan Somaliland iyo sida ay u arkaan aqoonsiga laga helay Israa'iil ayaana ku hungoobay socdaalkoodii kadib markii la weydiiyey fiisaha dalkugalka waddanka Soomaaliya ee e visa. Tani waxay muujinaysaa in go'aanka Israa'iil ee xiriirka diblomaasiyadeed ee ay la yeelatay Somaliland uu wajahayo caqabado ka jira gobolka, iyadoo sharci ahaan iyo diblomaasiyad ahaanba aanay weli ku habboonayn xaaladda gobolka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.